Nolosha carruurtaada sida aad u koriso iyo waxaad ku koriso ayay ku xiran tahay. Maxay tahay mucjisada iyo dhibaatada rabbaaniga ah ee dunida dusheeda ay ku aragtay gabadh Soomaaliyeed oo carruurteeda ku korisay lacago inta tagto goobaha qabuuraha ah, qofka marka la yidhahdo yaa deen kula dhihi jirtay, lantaasoo lacagaan ku leeyahay? Arrin yaab badan ayaan idin hayaa. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin maxay tahay sababta Cabdicasiis qisooyinka xanuunka badan uu isugu soo xijinayo, laakiin hadba kuwa aan isleenahay waxbaad ka faa'iidaysaan ayaan soo qaadanaa, annagoo idiin soo marinayno Qalbitaabad qisadeeda.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Waa mar kale qisa iyo Qalbitaabad. Haddii aad qisahaydo waxaad igula soo wadaagi kartaa qalbitaabat@gmail.com. Qisadan waa qisadaadii haddii aad tahay dadka jecel qisooyinka. Waa qiso marna xanuun badan, marna murug badan, marna cibro qaadasho leh oo in wax lagu fahmo oo garaad lagu kororsado u baahan. Ilaahayna waxauna yidhi qisooyinka dadka u sheega si ay wax ugu fahmaan. Haddaba qisadan waxay ku saabsan tahay hooyo Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed ayaa dheefsan jirtay nolosheeda oo dhan lacago ay ku hesho si aada u xun. Qaab wax loo raadiyey qaabka ugu xun ayay ku raadin jirtay. Aan idin fahansiiye, waxay tegi jirtay qabuuraha. Soomaalidu waxay dhaqan u leeyihiin qofka marka la duugayo in la yidhaahdo yaa deen kule, yaa deen kule, ayadoo ehelka iyo carruurta qofka dhintay rabaan inay waalidkood beri yeelaan oo ay ka bixiyaan dhammaanba deymaha lagu leeyahay. Gabadhan gacantay taagi jirtay, anigaa deen kule, anigaa deen kule, dhowr jeer ayay ku biyo cabtay. Dadka ayay xuraansan jirtay inta duugta ay socoto. Qofka haddii la yidhaahdo qof muxsina oo wadaada ayuu ahaa, waxay dhihi jirtay lacaga ayaan ku leeyahay, wuu iga deymiyey, dadow sii yiri, waxyaaba noocaas oo kalea waa la siin jiray. Marka qofka ay istiraahdo qofkaana qof xun waaye, waxbay sheegi jirtay. Markay istiraahdo qofkan balwaduu leeyahay oo kale, waxay dhihi jirtay jaaduu igaga cunay, waa iga deensaday, waxyaaba noocaas oo kalea waa la siin jiray. Inta badan dadkuna markaas waxay ku jiraan xaalad emotion ah. Muddo kadib waxaa dhacda marka in hooyadan oo lahayd wiil iyo gabar, labadiiba ay sidaa ku soo korisay oo sidoo kalena alaaba yar gadi jirtay oo ay dadka ay u gegeyn jirtay, ganacsi yar ay lahayd. Wixii sida isugu dhex waday ayaa waxaa dhacday in da ay ka daba timid, qof weyn ay noqotay, caruurteedina ay korisay, inkastoo ayada naftigeeda dhib uu ku dhacay oo labada caruura wiilka iyo gabadha lagu dayriyey oo aabbo uusan wax ku siin jirin. Intaa kadib waxaa dhacday marka caruurtii markay weynaadeen in la waayey hooyo, maadaama wiilkiina uu guursaday, gabadhiina ay guursatay, laakiin iskuul aysan geenay waxbarin, wiilkii shaqo uu helay, gabadhiina la qabay, aabe aysan meel ku ogeyn caruurtii, in ay duurkooda si galaan. Hooyo shaqadii way gabtay, hooshii way wadi weyday, lugaa nabar uga soo baxay, way la xanuunsatay, magaalada isku hayn weyday, guriba guri, guriba guri, kiro, marka dambe weydow ayay u guurtay. Guri cooshado ka samaysan ayay dhex dhigtay, waana halka qisada aynu ka heli doono. Mid ka mid ah macallimiinta dugsiyada ayaa qur'aan saaray, waxayna ku tiri waxba ma haysto, wax kuuma awoodo. Markaasuu wuxuu yidhi aaway carruurtaadii. Sheekadan amba qisadan ayay uga sheekaysay. Waxay Macallin Ibraahim u sheegtay in nolol xun ay ku jirto. Waxay uga soo bilowday noloshii carruurta ay ku soo koriday. Waxay u sheegtay in carruurteeda midna uusan soo booqanin, taleefon aysan ka qabanaynin oo ay dhibsanayaan marka ay wacdo, taas oo niyadjab ku abuurtay. Iyadoo sheegtay inay aada uga qoomeynayso qaabkii korinta carruurtooda. Ka waran waxaa lagu koriyey carruurtaasi qof murugaysan ee ilmeynaya ee waalidkii amba walaalkii uu dhintay kor taagan, in karfanta waalidkii amba walaalkii lagu dhago ee la yidhaahdo daynaan kulahay, intaasuu iga qabay oo musabid ah, oo dadka si qofkaas ay u beri yeelaan lacaga ay bixiyaan. Mararka qaarba suuragal ay tahay lacagta ay bixinayaan in la qaaraamo oo la aruuriyey. Dadka qaar suuragal ay tahay karfantooda daris inay keeneen ayay deyn ku qabsan jirtay.
Waxayna macalinka u sheegtay inay lacagaha u kala badin jirtay hadba baabuurta meydka soo gelbiya siday u badan yihiin, ayadoo isleedahay qofkan qof wax haysta waaye, qofkan qof wax haysta maahan. Ma jirtay tiri qof aan fadeexa kala kulmay marka laga reebo dhowr qof oo i dhaariyey oo ay dhahay dhaaro inaad lacag ku leedahay. Dadka ugu dhibka badan waa dhaarin jireen, waa dhaaran jirtay, waxayda iska guran jirtay. Hadda waxay leedahay shiiqow ama macalin, duruufta ay haysato waa taas. Waxaan ka qoomameynayaa dadku waxay leeyihiin carruurtaadii maxaa ku dhacay, waa caasi, laakiin anigu mis dhaho, waxaan niyadda iska yidhaahdaa sida aa ku korisay ayaaba saan ahayd. Tan waxaan ka baran karnaa amba ka ogaan karnaa korinta carruurta waalidiintu ay koriyaan inay door ku leedahay mustaqbalka dambe ee carruurta. Haddii carruurtaada wax wanaagsan aad siido, in beri aad wanaag filanaydo, sababtoo ah abuurka qofka galley abuurtay iyo qofka tiin abuurtay isku mid ma ahan. Qof walba wixii maanta u abuurtay ayuu beri guranayaa. Taas ayaa keentay marka hooyadan in ay ummadda Soomaaliyeed weydiisato cafis. Waxay tiri haddii aan qof qof ugu tegi lahaa maba garanayo oo meydkaas duugta uun baan isku aragnay, inta qofood ee dhibaataysan ee aan isleeyahay dhammaantoodba lacaga ayaa ka qaadatay. Sidoo kalena haddii aniga aan maanta dhihi lahaa war lacagaha layga gudo, dadka qaar aan u geyn lahaa maba haystaba, waayo waa musallafay, gacan carruur kuma haayo, caafimaad gacan kuma haayo, dhalinyarnimadii iyo boodboodkii gacan kuma haayo, nolol mustaqbala oo mugdiya oo madow oo ay sabab u tahay qiyaamadii aan sameeyey ayaa maanta meel la fadhiya. Haddaad is leedahay bilowga sheekadan waxaan ka fahmi karnaa, haddii bilowga dhalinyarinimada aad is leedahay xad laguma jeedee, qarso lagu arki maayo, waxyaaba noocaas oo kalea, Ilaah subxaana wa tacaala wuu kuu jeedaa. Laba marba cinqaab ayaa jirto, maalintii qiyaamo iyo adduunyada dusheeda. Hooyadan markii laga soo gudbo qiyaamo iyo maalinta yoomal aakhiro, dunidii ayaa lagu tusay mucjisadan. Marka sidaa daraaddeed waxay leedahay dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay iisoo duceeyaan, qof walba ii duceeyo. Macallin Ibraahim oo naga codsaday inaan magaca hooyadan aan shaacin ayaa haddana nala wadaagay magaceeda, da'deeda iyo nolosheeda. Waa 50 iyo dhowr jir. Waxay sheegtay in bilowga sheekadan ay ku soo ruday maalmo ay isleed carruurta korso, kadibna markay aragtaba in lacagta la iska siinayo inay go'aansatay in sheekadan ay ku guda jirto oo ay soo qabo soo qabo soo qabo, wayna la tagtay. Haddaba qisadan waxaan ka baran karnaa qiyaamadu dhibta ay leedahay iyo saameynta carruurtaada ay ku yeelan karto. Qiso kale haddii aad haydo waad noo imaan kartaa si xanuunka qisadaada aan kaaga wareysano. Haddii aadan noo imaan karinna waxaad nala soo wadaagi kartaa qisada adigoo qalbitaabad@gmail.com noo soo marinayo. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan kaaga mahad celinayaa daawashadaada iyo sida aad noogu xiran tahay. Intaan dib u kulmayno, nabad.